Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Nadiifa Qaran, mar labaad iyo mar saddexaad. Qaraabadayda, faamilka, aad baan idin jeclaa, aad baan idinku mahadcelinayaa sida sharafta leh ee aad commentiga iigu soo qortaan, iisoo booqataan, iiga warhaysaan. Ilaahay abaalkiina jasaadiina khayr ha ka dhigo. Hadday tahay markii ugu horreysay, timeka iyo shareka iyo like-ta ha igala bakhaylin. Intaas waa intaa. Maanta waa waxa weeye waa maalin farxadeed, waa maalintii dhalinyarada. Nadiifana waa hooyadii dhalinyarada. Nadiifa Qaran waa taqaaniin, waa hooyadii dhalinyarada. Anigu waa hooyadii. Hooyo, hayga tahriibin, ma garat? Hayga dhiman, ma garat? Marka waxaan ku leeyahay maanta dhalinyaradan u mahambalyeynayaa, dhalinyaradii horeeto ee halgankan soo gashay, ee meeshaan wadankan keentay, ee calankan quruxda badanna soo gaarsiisay, iyo meesha aan dhignay. Iyaduna waa gubaabo iyo waa malolo xumo iyo waa isxasuusin u baahan in laga murugoodo, sababta calan qurux badan, xorriyad taama, wadan dhisan baa laynooga tegay, rag u dhintay, warqado u laqeen, u baabi'een. Innaguna intaan dhignay waa gubnay, waa burburinay, waa baabi'inay, welina waan sii rabnaa. Marka waa murug. Haddii raggaasu joogi lahaayeen maantay, maxay la kulmi lahaayeen? Murug iyo calool xumo. Ilaahay baaba dhaafiyaba. Marka dhalinta maanta joogtana siday u fekeraan? Waxaan leeyahay maanta waa maxay tahay, SYL, waxa weeye waa maalintii dhalinyarada. Waxaan la hadlayaa, maadaama aan hooyo dhalinyaro ahay, hooyadii dhalinyarada ahay, dhalinyaradaan la hadlayaa. Gabay yar baan rabaa horta intaanan oo guubaaba ah oo abwaan caani u tiriyey inaan maaragtay aad maaragtay abwaan Cabdi Maxamed Gebey uu tiriyey baan rabaa inaan inay ku bilaabo. Gabagaa markuu dhammaadana wax yar baan insha Allah ni xasuusinaya, insha Allah, because taariikh bay maanta leedahay. Maanta waa maalin taariikh nagu leh, laakiin waa maalin aan gudnay.
Weligood rag baa tirinayoon tawakulayne, maalintuu shinkii tagayaan dholooda taabtaye.
Gabaygan wuxuu xambaarsan yahay macnuu xambaarsan yahay. Dhalinyaro, idinkaa laydinkula hadlaya.
Toban u soo jeedin tabta hadalka unbaan si fudud ugu tiradaye, ha yeeshee gubtooqiyaanun
Waa meeshayna geeyeen, waa meeshay ku taamayeen.
Mid baan idin
Waa meeshii ay ku taamayeen dadkii 12-ka, 13-ka dhalinyarada ahaa ee ina keenay meeshaan, ee maantana meesha aynu calankaas aynu dhignay, meesh calankan aynu maanta dhulka dhignay ee isku cunayno, ee qabiilada u qaadanay, ee maarata gobolaysiga u samaynay, ee isku dhiigga isugu daadinay, kuwii keenay waa meeshay higsanayeen. Waaye gabagaanu meeshu ka hadlayo.
Tusaalayne adduunyada tacliin iyo cilma lagu tanadaye, kuwa samada tegay waa aqoon waxay ku tooqaane, tartan bay ku gaadheen halkaa kuna tisqaadeene.
Okay, gabagan wuxuu leeyahay aqoonta iyo garashada qofku markuu ka fiicnaado oo ku fikero horta waxa uu leeyahay, oo uu jeclaado dalka uu leeyahay, oo uu waxa dadka ka aqoon wax ummadda ka barto ama uu garto waxa isagu leeyahay, waxa isaga ay tahay inuu ilaashado ee ayan ahayn in loo ilaaliyo. Markuu qofku garto markaas waaye qofku markuu meel gaaraa, markaas waaye ummadi markay meel tagtaa. Dadkan adduunkan aad arkaysaan ee aad ku raaxaysanaysaan, ee aad ka ololeynaysaan, ee aad dhiigga iyo lacagta ku ururinaysaan, aad dhiigga ku daadinaysaan, ee aad cayda iyo fidnada la fadhidaan, ee nabadda aad ku haysato, ee intaad soo labisato, makeup soo marsato, maro quruxdoodan soo qaadato, tay soo xirato, aad intaad soo fadhiisato ummad isku kicinayso, xumaan ka shaqaynayso, waxa ay ku gaareen waxa weeye waa barwaaqo waay. Waxay ku gaareen waa fikir iyo maskax ay isu geeyeen waay. Taas waay waxa gabalku ka hadlaya.
Tubta noloshu way durugsantay waana taan dheere, turyo gaadhi maysiya dhawaaq la isla tooxaye, halkay taalla webi yalla waa laga tallaabaye.
Ma maqlaysin?
Marna waa cirka tiigso iyo 10,000 oo baace, marna tulud liqbaa kaga fudud qabaday tahaye.
Waa maqlaysiin. Marna ya waxa weeye cirkaa inaad tiigsato ood fikirto ood xisaabsanto, laakiin tan hadda aad ku jirtaan, dhalinyaro, meesha hadda aad taagan tihiin waxaa dhaantaa idinkoo iska dhimataan, because qofku hadduu fikeri waayo oo dalkiisa ka doorbido inuu cadow ugu shaqeeyo, oo dalkiisa ka doorbido inuu ka tahriibo, oo dalkiisa ka doorbido inuu gumaysi geliyo, dee kaas waa midda la sheegayo oo u baahan in maaragta qofku uu noloshaas wax ka fiican oo uu ilaalin lahaa ama uu raadin lahaa ma jirto. Marka taa haddaa ka tagto, waxa weye midda aad raadinayso waa midtaa ka liidata.
Tagogaha ninkii aan ka jabin tabi kari waye, haddii aan tusaala si Hudud kugu soo tabiyo. Toojada haddaan meel bannaan hedhe lagu tirin, walle inaan hadhuubko tamilan laga tibsiinayn.
Waa runtiis, waa runtii. Haddaan maaragtay talo laysku raacin, haddaan dalka loo tashan, haddaayan dhalin yaro cududiina idinaan isu geyn, haddaan dhalin yaro idinkaa maanta barnaamijka iskale, idinkaa inla hadlaya, dhalin yaro haddaydnaan idinku cududiina isu geyn, haddaydnaan idinku u xisaabtamin sidii 13-kaas u xisaabtameen, haddaydnaan u xisaabtamin waxa aad leedihiin, aydnaan baranin waxa ay muqadis tahay oo qasab tahay inaad ilaaliso aadan baranin, dee waxaa kuu damaysa silciisa xariir baa kuu damaya, waana midaynu ku qasabtay inaad tahriibtaan.
Tacabkiyo waxaa taransataa taabud ka dhigae. Tagogaha qofkii labtay taxarigow diiday, asaagiisa inuu tugsada watulla hubaye.
Waa runtiis. Haddaad dhalin yaro aad maanta dalkaaga u adkaysan weydo, dalkaaga cadowga kusoo duulay iska celin weydo, dalkaaga maaragta aad ilaashan weydo, qofka dalkaaga kuu dhisayo ama qiimo kuu yeelayo ama wadankaaga aad ka aragto inuu adigina ku dhisayo oo mustaqbalkaaga soo celinayo, dalkaagiina uu kuu soo celinayo, meeshii adiga ay ahayd inaad ku noolaato, adigu aad lahayd, aad u dhalin yaray, haddaad taa garan weyso, dee waxaad ku jiraysaa inay magafe u tagto, inuu ku xirxiro, inuu ku garaaco, inuu baabuurta hoostooda kugu xambaaro, inay neefta kugu dhegto, inaad toban toban u dhimato. Taasaad aad ku damaynaysaa haddaadan adigu aadan xisaabtamin dhalinyaro, haddaadan idinku dhalinyaro xisaabtamin oo dhalinyaro idinku qiimo isu yeelin oo dhalinyaro idinku meel isgaarsiinin, taasaa inii damaynaysa.
Halkay maanta gaaladu tagtaa tacajabaysaaye, tamashlay ku marayaan dayaxa tahana dhaafeene, taladahana qarba dego tuhiyay awrtiye, sahankoodu wuxuu taagan yay tan iyo nibtoone, dhultigaad leday reer fureen oo tuskii helaye, markuu taran dacanadama ruuxu taageerine, hadduu kibirla wadartihaya galka taygale.
Waad arkaysiin adduunka gaaladii xaggay maraysaa. Dhalinyaradooda iyo maskaxdoodii iyo miirkooda isu geeyeen, caqligooda iyo dhalinyaradooda isu geeyeen, wadankoodii bay ilaashadeen. Waxay ku xisaabtamayaan inay adduunka meesha ugu sarraysa noqdaan, iyaguna ay xakumaan. Adigu laakiin dhalinyaro haddaad tahay wiil Soomaaliya, haddaad tahay wiil Soomaali ah, anigu qof kale lama hadlayo, wiilka Soomaaliga ayo wadaan kula hadlaya. Adiga maxaa kuu qorshaysan? Adigu maxaad ka shaqaysaa? Adiga maxaad ballaangaraysatay? Adigu xaggee dantaadu jirtaa? Adiga ma waxay dantaadu ku jirtaa midka qabiilka ku ololeynaya? Adiga dantaadu maxay ku jirtaa midka markaad $10 ku shaqayso, 10-kii dollar reer hebel ha lagu dilo, qore hebel ha lagu gado, dhiig ha lagu daadiyo kaaga qaadaya, ee adiga ku gablaminaya, ee wixii dhabarkaaga ku jirana u diidaya meelay ku noolaadaan? Makaasaa dani kugu jira mise waxaa dani kugu jirtaa midka aad noloshaada ka aragto? Adiga adaa iskale joyska, adigaa iskale meeshaad fiirinayso, adigaa iskale meesha aad dooranayso. Laakiin maxay tahay inaad xisaabtanto? Waa adiga ninka la rabo inuu xisaabtamo, waa adiga ninka la rabo inuu garto dantiisa. Yaa dantayda waday? Yaa dantayda haya? Yaa aniga maanta dhalinyaro ahaan ii qiimeeya? Xaggee anigu joogay marka hore? Maantase xaggeen joogaa? Xaggeese u socdaa? Intaa waa inaa isweydiisaan.
Ninkii taageeriyo kii hadha loo tashanayaaye, talo iyo ismaqal bay ummadii tamar ku leedaye, tafaraaruq waa waxa dileeteena dhawacaye, tacabka hadda Soomaaliday waa laga tegaye.
Waa runtiis. Ummad hadday tashan weydo, Soomaaliya haddaad tashan weydaan, haddaad dantiina garan weydaan, haddaad dalkiina idinku difaacan weydaan, haddaad dalkiina kan aad isdhahdo allailehe mustaqbal iyo karaamo iyo magacaaga qofka soo celiya, ama magacaaga qofka difaacaya, ama magacaaga meesha aad ka aragto, ama mustaqbalkaaga meesha aad ka aragto, haddaad adigu aad arki weyso ama ay kuu muuqan weyso, aday kuu taallaa. Taasna waaye dhalinyaro. Marka idinkaa inla hadlaya, maanta waa maalintiini, waa maalin dhalinyaro, waa maalintii maanta wadankan aynu sidan ugu ciyaaray, la xoreeyey, rag u dhinteen, warqado u cabeen, loo dilay, loo karbaashay, loogu baaba'ay. Waay anigaa inla hadlaya, hooyada iyo abahay xabsi bay u galeen, SYL xabsi bay u galeen. Maanta maalinta dadkaas ay usoo rafaadeen waaye, rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo waayeelba ay usoo dhinteen waaye. Maantana adigu xageed ka joogtaa? Adiga maanta maxaa kaaga qorshaysan? Ma waxaa kaaga qorshaysan inaad reer hebel dhahdo, inaad mid kaloo walaalkaayo garabkaaga ahaa disho si dalkaaga aad cadow u siiso? Mise waxaa kaaga qorshaysan inaad dhalinyaradaasoo kale noqoto, inaad 13-kaa dhalinyaro intaad noqoto aad maaragtay meel gaarto oo maaragtay aad Aad difaacdo dalkii oo aad qiimo isu yeesho oo maaragtay aad qiimo yeelato, maa kaaga qorshaysan mise waxaa kaaga qorshaysan inaad weli burburiso? Aday kuu taallaa su-aashu. Gabagaan dhegaysanaynaa. Adiga marka meesha aad aadayso.
Haddaan hadalka teed kugu fogiyo tahanka maamahay, intay taag shinnidu leedaha wada taqaaniine, tabwadiyo itaalmalaha iyo turuqyo waaweyne, dadaal bay filkeed kaga tagtaa amase tawfiiq. Waxaan tegaya wuu garanayaa ruuxi tameeye, mididii tumaal weyda iyo kii wax tari waaya, intay kula tolyiineed adigu taab ku wada hayso, midna tuhunka kama baqsad iyo toga weligeeye, tookhiyo qabiil baan wadnaa tan iyo habile, waa tororog xaalkeeniyo malihin taariikhe, dadku taqadum buu doonayaa loo tallaabsadaye, qalinkiyo tawaaday khalqigu taabka geliyeene, tooraha ku dhaca aadam ugu tartamayaaye.
Waa maqlaysiin, waa maqlaysiin, waa laynla hadlay. Ummaddu waxay ku tartamaysaa sidee horumar u gaartaa, sidee dal u qabsataa, sidee waddankaaga waddan aan ahayn aad u qabsataa, sidee dad kale u keensataa oo dalkaaga aad ugu heshaa population badan iyo wax soo saar badan iyo horumar badan. Adigu maxaad ku tartamaysaa? Waa gabaga wiilku sheegayo. Qabiil baad ku tartamaysaa. Reer hebel baa reer hebel dhulka la galay, reer hebel baa reer hebel garaacay, reer hebel baa reer hebel ka sarreeya, reer hebel baa reer hebel inta geeyay, reer waxaasaad ku tartamaysaa. Taasaad ku weyday aakhiradaad iyo adduunkaagiba aad ku weyday. Taasaad ku hadlaynaysaa kuwa aad hayso oo agagaarkaaga joogana ku hadlaynaysaa, kuwa haddana dhabarkaaga ku jirana aad ku hadlaynaysaa. Marka wiilka dhalinyarada ah ee aan la hadlayo, adigu meesha aad aadayso iyo waxa aad tahay horta isxisaabi, bal meel fariiso. Dhalinyaro haddaad tahay, maxaad leedahay? Maxaad qabiil ka faa'iiday? 30 sano iyo ka badan, 40 sanaa lagu socdaa. Maxaad qabiil ka faa'iiday? Muxuu qabiilku gaarsiiyey? Hadda nafkeeda markaad u ololeyso, qaaraan u dhiibto, ummadda ku faanto, maxaad ka faa'iiday? Gobolkaa rabto kasoo jeed, meeshaa rabto joog, maxaad ku haysataa? Magafe makaa sii daayaa qabiil? Markaad dhaawacanto ma ku gargaaraa qabiil? Markaad gaajooto wax ma ku heshaa? Adigaa lagaa rabaa inaa isweydiiso. Laakiin waddan hadda dadka qaranka duminaya, dadka cayda camalka ka dhigtay, dadka burburinta iyo ummadda kala qoqobkeeda iyo wax aan loo joogin oo aakhiro iyo adduun macno ku lahayn, bugaagtoodana ku buuxsantay, aakhiro iyo adduunna ay ku khaatuma seegayaan, ku faanaya. Waddanka aad joogto maxaad ku haysataa maanta haddii cunug lagaa qaato? Maanta haddii wiilkaaga yar qalad intuu galo la xiro, maanta haddii adiga noloshu intay kugu adkaato guriga lagaa saaro, maxaad ku heshaa? Ma lagu ururiyaa lacagta aad raadinayso mise waa lagu caayaa? Kuwan hadda caytamaya maanta haddii wax yaroo dhibi ku dhacaan maxaa loo qabtaa? Laakiin maalinta ay rabaan in wejigooda la gubo, in kaarkooda la isticmaalo, in maaragta ummadda weji iyaga sumcad xumo loo geliyo, in iyaga khaatumadooda la xoleeyo, waxa weeye qabiil baa loogu soo gabanaya. Isaguna halkaas waxay ka mid tahay caqli xumaday ka mid tahay. Gabaga wiilku sheegayo macnaha uu xambaarsan yahay ka mid tahay. Marka dhalinyaro, waxaan idin leeyahay dalka idinkaa iskale, idinkuuna idin sugaya. Maantana adiga ay kuu taallaa sida aad u xisaabtamayso. Adiga kuu taallaa inaad adigu maanta dhalinyaro tahay oo meeshii aad rabtay iyo dhalinyaro waxay u baahnayd iyo adduunka kale markaa isbarbar dhigto iyo waxa maanta adigu aad kusoo gaari karto iyo bal meeshii aad shala joogtay inaad qiimayso, adaa lagaaga baahan yahay. Wiilka dhalinyaradayo adaa lagaaga baahan yahay. Gabadha dhalinyaradayo adaa lagaaga baahan yahay. Hooyada wanaagsanay adaa lagaaga baahan yahay. Aabbaha fiicanow adaa lagaaga baahan yahay. Haddii kalena dee waxa weeye awalba rag baa meeshaa keena, raggii maanta keenana looma abaalgudin. Waxaa loogu abaalguday in la burburiyo raggan maanta maalintoodii ay tahay ee 13-ka nina waxaa loo iyo gabdhahaba lahaa. Waxaa loogu abaalguday in maantay loogu abaalgudo qabiilo in laysku kiciyo, loogu abaalgudo dhiig badan in lagu daadiyo calankii, loogu abaalgudo in kabaha lagu tirtirto, loogu abaalgudo ragna meesha aragtay u mareen. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, dalka adigaa iska leh, dalkaaga difaaco, u istaag. Maxay haytoy, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, hambalyaan leeyahay. Inta wanaagsan hambalyaan leeyahay, inta dalkooda jecel hambalyaan leeyahay, inta xunna waxaan leeyahay Ilaahay idinka ummadda hayni dhaafiyo. Iyagana waxaan leeyahay dalka Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Waa bil Rabadaan, 10-ka u dambeeyaa lagu jiraaya. Ilaahay maaragtay dowlad xoog leh hana siiyo. Ilaahay waddanka iyagii sidii uu ahaa iyo si ka fiican ha nooga dhigo. Inta xumaanta rabta iyo inta dalka iyaga duminaysana Allah naga qabto. Dhalinyaradana xaqa Allah tuso, waddankiinana jeclaada.
Isagaad wax ku tahay. Magafa kuma qabsamaayo, bad kuma daadanaysid, kaadi laguma cabsiinayo, laguma gubaayo sidii neef sumad lagu dhigaayo. Wadankaaga wax ku tahay. Qabiil wuxuu kuu sheegaya mal ama qurbo joog ama dalka joog, waa taqaanaa waxaa tahay iyo wax aad ku haysato. Weliba kuwa qurbaha waxaan leeyahay, dadkiinaan ku mashquulay qabiilada, dadkiinaan ku mashquulay inay ummad isku diraan, dadkiinaan sharaf mooday inay caytamaan, maalinaan maanta ahayn baad ka shalaayaysiin, maalinaan maanta ahayn baad arkaysin miraheeda. Gurigaagaad ka dhex arki, waxaad ka dhex arki naftaadaad ka dhex arki, aakhiradaadaad ka dhex arki. Adigay kuu taalla, waa bugaad qoratay, waana waxaad dhigatay. Marka meeshaad kaga bixi lahayd iyo sidaad isaga difaaci lahayd iyo sidaad maaragtay waxaas aad goglatay ood dhigatay, gogashaas aad meesha dhigatay, sidaad u duubi lahayd aday kuu taallaa. Waa idin salaamayaa oo walaashii Nadiif Qaran. Hambalyaan leeyahay meel kasta ummadda Soomaaliyeed, meel kasta dhalinyarada joogtaan u hambalyaynaya. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, maskaxdiina fura, miyirkiina fura, gubaabo iyo garab istaag yeesha, isku xirma, wadanka u istaaga, ka ceshada cadowga, ka ceshada cadowga, dalka adaa iskale baan leeyahay. Waana idin salaamaya. Hadday tahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan leeyahay soo booqo page-kayga, subscribe-ka dheh, gambaleelkana furo si aad u daawato markaan live-ka ahay iyo wax aan soo geliyo. Waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baan leeyahay. Soonkan soonkiisana Ilaahay barwaaqiyo bashbashay nagu gaarsiiyo, insha Allahu tacaala watabaaraka. Ilaahay baanu ka baryaynaa.